Tahay meel kastoo dunida ka joogtaan, waa 12-ka bisha 12aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaaliya, oonu diiradda ku saari doono Bariga Dhexe, dagaalka ka socda, gaar ahaan Syria iyo xaaladiisu meeshay marayso, gaar ahaan intee mucaaradku uu la wareegay iyo haatan waxyaalaha la filayo. Dowladda dalka Ruushka oo weerar lixaadla lagu qaaday, ballana qaaday inay aargoosan doonto, iyo weliba heshiiskii xalayta dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynuhu uu hogaaminayey iyo weliba dowladda Etoobiya ayaanu eegeynaa. Faalla ayaanu idinkaga haynaa iyo su'aalo waaweyn oo dadka ka dhex guuxaya. Qaybta dambe ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa. Daawadayaal, hawdaymala'aanina. Falanqeeyaha weyne siyaasadda caalamka, Injineer Axmed Cabdi Doon, ayaa barnaamijka marti noogu ah. Idinkoo dhanna soo dhawaada. Injineer, si gobonimada kuu soo dhaweynaya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa ku salaamaya Cabdixafiid, waa salaaman tahay, waana kaaga mahad celinayaa adiga iyo tiimkaagaba. Daawadayaasha iyagana waa salaamaya, waana soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay 100%, injineer. Haddii marka hore aynu ku horeyno dalka Syria, waxaynu la soconaa isbeddel weyn oo siyaasadeed baa ka dhacay 8-dii bishaan aynu ku guda jirno. Waxyaalo fara badan baa soo baxaya, wanaag fara badan iyo guulo ay gaareen kooxahan mucaaradka ayaa muuqda, laakiin halistuna way ishareer socotaa ama hooseyse.
Aad iyo aad, waa run. Waxaa lasoo afjaray nidaamkii Bacadka oo 50-ka sane ka talinaya Syria, laakiin soo afjaradiisu wax sahlanna maaha. Waad garan kartaa 50 sano nidaam shaqaynayay inta maaragtay generation ee isi soo gaartay. Dadku wax kale ma yaqaanaan, nidaamkaasay yaqaaneen. Inkastoo ilaa 2011-kii dagaal la sokeeyo aad iyo aad u qaraar ay ka dhaceen, haddana wixii waa lasoo afjaray. Marxaladda haddeertaan meel aad iyo aad halis u ayay Syria taagan tahay. Xilliga kala guurka waa laga faa'iidaysanayaa. Waddamo shisheeya meesha faraha kula jira, ha ahaato Israa'iil, ha ahaato Turkiga, ha ahaato Maraykanka. Waxaan meesha iyaga lafteedu ka maqnayn shaacadii reer Iiraan baan meesha ka maqnayn, haraagoodii waa joogaan weli. Ruushkaan isagana meesha ka maqnayn. Dana fara badan baa laga leeyahay. Xigmadda ugu weyn ee hortaalla waxay tahay sidii danahooda iyo danaha shisheeyuu ka leeyahay isu meel geeni lahaayeen, laakiin arrimahaasu arrimo dhadhow ma aha. Waxaa jirta waddanku waa kala go'an yahay, khaasatan waddanka gebi ahaanba waxaa ka go'an qaybta bariga, waqooyi bari oo dhan waa ka go'an tahay. Kooxaa ka taliya, isku dhacyaa la sheegayaa. Waxay isku dayayaan qolooyinka hadda meesha qabsaday inay dalka oo dhan gacan ku wada dhigaan. Arrintaas khatarteedana waa leedahay. Waxaa dhici karta inuu maaragtay Maraykanka uu farageliyo ayaa aad u dhici karta. Turkigu waxay kala shaqaynayaan, sida Turkidu ay dhowr jeerba sheegeen, in Syria oo dhan meel laysugu keeno. Arrinta hadda ugu daran oo caqabadda ugu weynuna waa Kurdiyiinta waaye, dhinaca bariga, waqooyiga bari Kurdiyiintu ay degan yihiin gobolkaas oo dhan. Iyo waxaa jira qaybo iyaguna ay haystaan qolooyinkii la dhihi jiray maaragtay ISIS ama Daacish loo yaqaanay ayaa iyaguna gobollaha qaar haysta oo weli ka taliya. Marka ma sahlana. Israa'iilna waxay wadaa inaanba lagu heshiin burburinteedii iyo duqaymaheedii isdaba jooggaha way wadaa. Arrinta Syria waayahanba waana haysan doontaa, waana arrin mataqaanaa hadda bilow ah, welina way adag tahay in la qiyaaso Syria meesha ay u socoto. Waxaa leeyahay dhinaca Israa'iil markaad ka eegto, waxay eegayaan, waxay leeyihin nimanka waa nimana naqaano, waa niman mataqaanaa Islaamiyiina. Waxaan arkaya xataa qoraallo ay maaragtay ninka hadda meesha, nimankan meesha qabsaday, Hay'at Taxriir la yidhaahdo, madaxda u ah, ay leeyihiin nin la yaqaano waaye, waalidiintiisa la yaqaano, familigiisa la yaqaano, dhinaca Golan Heights bay asal ahaan kasoo jeedaan, nin waxa weeye argagixiso ah weeye, in hadda laga takhaluso intay goor goor tahay.
Siyaasiyiin oo ku doodaya ayaan jira Israa'iil oo leh hadday u baahan tahay in asaga laga takhaluso, haddii intuusan hadhow dhibaato weyn oo inta hadda jirta ka weyn uusan noo keenin. Welwel badan bay ka qabaan inay hub gacanta uu galo, wax lagu gaarsiin karo. Israa'iil doodeeda dhan waxay taagan tahay amnigeenna ayaan suganaynaa. Runtii si kastaba ha noqoto, nimankaana iyaguna waxay ku dadaalaan in Syria oo dhan oo iswadata meel la isugu keeno.
Waayahay injineer, daawadayaal, waxaa noo soo socda caqabadaha ku gadaaman heshiiskii xalayta ka dhacay magaalada Ankara ayaa noo soo socda ee Soomaaliya iyo su-aalaha waaweyn ee bulshadu ay isla dhex marayso iyo weliba dooda dowladdu ay wadato intaba. Balse intaa ka hor, injineere, Ruushka si fiican baa loo gacan saaray. Waxa uu ballan qaaday inuu cad goosan doono. See loo weeraray? Seese weerar ku dhacay?
Sawaariikhday dhaadheereeda Maraykanka ayaa lagu garaacay. Dhibaatooyin waaweyn baa loo geystay, way qirteen iyaga laftoodu. Waxaana la filayaa baa leeyahay, sida sirdoonka reer galbeedku ay sheegayaan, in gantaalkii maalin dhowata ay ku dhufteene caalamka uu la yaabay inay mar kale adeegsan doonaan. Runtii gantaalkaas qolooyinka reer galbeedka waxay leeyihin gantaal weyn, macno weyn le maaha, laakiin runtii waa gariiriyey Ukrainiinta. Laakiin aargoosiga Ruushka ayaa la sugaya. Guud ahaan Ruushku horumar ballaaran buu ka sameeyey goobaha xagga maaragtay frontkayada, hadday tahay xagga Kursk oo laleeyahay horumar waa ka samey, inkastoo iska caabin weyn oo xoogaga Ukrainiinta ay kala hortageen, meelaha qaar la dhaqaajin kari la'yahay, sida ay Ruushka laftooda soo warinayaan. Idaacadda Ruushka waxay soo warinaysaa meelo waxaa jirta loogu geli kari waayey, xataa meelaha qaar horumar bay ka sameeyeen baa laleeyahay. Gobolkaas Kurska ee Ruushka ku yaala waa la isku haystaa, laguma kala bixin runtii. Waxaana muuqata Ruushka laftiisa halkaas in cadaadis weyn uu ka saaran yahay. Dhinacan kale, ma garanaysaa, frontyadan kale Ruushku aad uu horumar uga sameeyey. Weliba bishii lasoo dhaafay iyo bishaanba dhul aad iyo aad u ballaaran uu qabsaday. Wuxuuna isku dayayaa inuu gobolladii uu ku dhawaaqo yiri Ruushkay raaceen xuduuddooda soo afjaro, inkastaysa sahlanayn. Dhulku dhul ballaaran weeye, dhul aad u weyn weeye. Iskuna dayayaan maaragtay inta ka horreysa 20-ka January oo ah xilliga uu Donald Trump imaanayo inay dhul fara badan qabsadaan, sidii ay maaragtay wadaxaajood markaas kadib la filayo, weliba calaamad su-aal baa saaran, la filayo in maaragtay wada fadhiis uu yimaado, Cabdixaafid.
Waa hagaag injineer, haddaan intaas ogaga baxno oo anagu teeni bal aynu aadno, Allahu mustacaan, iyo arrinta ku saabsan Soomaaliya. Xalayta wixii dhacay, hadalhayntii ugu badnayd ayaa ilaa iyo haatan Soomaalida ka dhex taagan, doodo fara badan. Dadka qaar waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya waa la gaaday, wayna sirtay, wixii laga filaya ka yar ayay la timid. Qaarna waxay leeyihiin MOU-gii meeshii waa laga saaray, base military, naval military aan idhaahde, naval basekii ama ciidamada cirka badda Etoobiya meelay soo degayaan ma jirto, waa commercial boats weeyaan, ganacsi oo keliya weeye, dowladdu guul bay gaadhay. Maxaa kaaga baxday?
Horta heshiiska guud ahaan horaan uga soo hadalnay, laakiin bal waxaan eegaynaa caqabadaha heshiiska ku gadaaman, annagoo ka istaagayna dhanka Soomaaliya. Annaga Soomaaliyaan nahay, danta Soomaaliya inaan difaacnaan rabnaa, inaan dadka usoo bandhigno meesha ay wax marayaan, xaaladdu sida ay tahay, maxaa barnaamijkan Soomaali faa'iido ugu jira, maxaa khasaare ku jira, waxyaabahaasaan eegaynaa. Marka runtii waxaan anigu isleeyahay barnaamijka kan khilaafaadkii iyo aafooyinkii iyo dhibaatadii Etoobiya dhex taagnaa in lagu xalliyey arrimaha Soomaaliya ayaa horta sawir ah ayaa ka soo baxaya. Maxay yihiin marka caqabadaha waaweyn ee ku gadaaman ee runtii Soomaalida la rabo inay iska ilaaliyaan marka heshiisyada noocaana la gelayo? Saan ognahayna kale marka la gelayo, Cabdixafiidow, waxaa loo baahan yahay dad maaragta technocrats ah, dad aqoon leh, dad ma garanaysaa sida ay wax u qoran yihiin garan kara, meesha daldaloolka ka jiro, meesha lagaa soo weerarayo.
Thank you.
Aan ku hormaro, hadda ka hor MOU baa jiray la saxeexay oo Muuse Bixi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay kala saxiixdeen. Heshiiskan MOU-gaas muxuu uga duwan yahay? Anigu waxaan isleeyahay MOU-guna sharciyad baanu haysano, haddee Somaliland dowlad maaha la aqoonsan yahay, laakiin kan sharciyad buu leeyahay. Horta waxay ku kala duwan yihiin, laakiin qaabka aragtiyadeed waxaad u malaysaa MOU-ga wixii la qarinayey oo markii aan dadka loo soo bandhigin in halkan lagu soo bandhigay. Sawir noocaasa ayaa ka soo muuqanaya, Cabdixaafidow. Haddaan hoos u daadego, runtii ereyga ah ma qeexna, ereyga ah access to the sea, access to the sea macnaha mariin badeed oo gelis iyo soo bixisba leh, in and out. Arrintaasu su-aal bay keenaysaa. Muxuu marinka macnaha ma cadda yaa controlaya dhulkan la marayo, ileen badda dhul baa ka sokeeya badda. Meel kastoo laga yidhaahdo baddaasaan heshiis kula galnay, dhul baa la marayaa. Dhulkan maristiisa cidda maraysa yaa controlkeeda iyo ogaanshaheeda leh? Meesha laleeyahay access to the sea port miyaanay ka qurxoonayn in lagu qoro oo maaragtay wixii lasoo gunaanado magac loo yeelo, aabbihii hooyo loo yeelo? Waa waxa anigu isleeyahay kulle way u baahneed. Su-aasha kale waxay tahay portiga yaa maamulaya? Control of operations, operationka meesha ka dhacaya yaa maamulaya? Haddii lease, ereyga lease baa isna meesha ku jira. Okay, MOU-giina waa ku jira leaseku. Hadduu lease meesha imaanayo, terms of leaseku muxuu yahay? Terms and conditions, shuruudaha ku gadaaman leaseku muxuu yahay? Taas iyadana waa caqabad kaloo meesha ka muuqata oo runtii Etoobiya u hiilinayso. Fiiri, su-aalaha iyo jawaabaha qaarna waa kuwo af furan leh oo meel kasta laga soo geli karo, qaarna waa kuwo xiran. Marka bahashan bahal furan waaye, ma garanaysaa? Xaquuqda ay yeelanayso Etoobiya intee la ekaanaysaa oy dekedaha Soomaaliya ku yeelanayso iyo albaabada transportka loo marayo ee xaquuqda ku yeelanaysa intee la eg tahay? Soomaaliya miyaanay sovereigntygeeda aysan meel aysan dhaawacaynin? Dal shisheeyaa marka uu dhulkaaga iska soo gelayo oo badda inta tago wax iska soo rarayo, horta gobonnimadaadii iyo qaab dhismeedkii dalkaaga iyo isku socodkii dalkaaga miyaanay dhibaato ku ahayn oysan dhibaato ka keenaynin? Iyadana waa su-aal runtii u baahan in wax layska weydiiyo. Dabcan waa ka keenaysaa. Waxaan kaloon lagu darin heshiiska shalay xalay meesha lagu saxeexday ciidamada Etoobiya marnaba laguma soo qaadin. Su-aashu waxay tahay, ciidamada Etoobiya intee leeg bay joogayaan? Ciidamada Etoobiya xaquuq ma u yeelan doonaan inay ilaashadaan danaha badgalka iyo badka soo baxa, siday hadalka u dhigeen? Ila baddana in and out baa meesha loogu qoree, in and outka ciidamadoodu door ma ku leeyihiin? Sideese noqonaysaa ay u saamayn kartaa gudaha Soomaaliya? Sidee u saamayn kartaa arrintaasi? Waxaan kaloon rabaa inaan iyadana taabto waxa loo bixiyey mutual advantages commercial arrangement, oo ah in laga wada faa'iidaysto. Waxaan laga wada faa'iidaysanayo horta yaa iskale? Ma la isweydiiyey faa'iidada ay Etoobiya keenayso oo ay meesha kusoo darsanayso maxay tahay? Maxaa meesha loogu qori waayey hadday jirtaba?
Injineer, halka haddaan kaa soo dhex galo, dekeda in la wada maal gashto, Soomaalidu canshuur ay ka qaado, Soomaalida ay ka shaqayso, Itoobiyaankuna wixii ka soo baxa gaadiidka Soomaalidu ay wado oo xamuulka uu qaado xuduudooda uu geeyo, halkaa lagu rogo, halkaa Soomaaliya canshuur baa uga soo baxaysa, shaqaalaha uga soo baxaya.
Mutual and commercial benefitku mausan kaas ahayn?
Waxaa jiray, aan rabaa inaan dadka xasuusiyo, Etoobiya waxay mar walba ku celcelisaa deked ama bad ay u madax bannaan tahay.
Waa saas.
Madax bannaanidu intee in leeg la eg tahay? Hadalka saad u dhigtay, hadduu yahay dekeddu inay Soomaali maamulayso oo operationku uu noqonayo operation Soomaali leedahay, mana Ethiopianku inay yeelayaanna ma ka muuqato meesha inuu operationka Soomaali leedahay oo wixii Etoobiya u soo dega ay Soomaali rarayso u malayn maayo anugu, oo intay xadkooda u geyso iyaga kuwa wax u qaadi lahaa ay xadka ka baxayaan. Waa iyada lafteedu ma ku qeexna. Waa waxyaabaha runtii walwalka weyn keenaya, maaragtay, laysdhihi karo maxaa naga qaldanaa waxa noocaana markaan saxiixaynay, waxaan markaan ogolaanaynay, maxaa inaga qaldanaa annaga? Annaga waxayni kama dhex muuqdaan. Aniga hadalka aan leeyahay waxay tahay dantii Soomaaliyeed heshiiska igama dhex muuqato. Ereygaas ah in laga wada faa'iidaysto. Hadda haddaan ku idhaahdo gurigaaga dayrkiisa, beerta gurigaaga dhinaciisa dambe ayaan beer ka wada samaysanaynaa, waa wada beeranaynaa, wixii ka soo baxana waa wadaagaynaa, adiga maxaa danaho kugu jira? Ila dhulka adaa leh, waxna waad ka beeranaysaa oo dee keligay ma beerayo. Haddaan leeyahay anaa kuu beerayo, Etoobiya, adigu ereyga maalgashi baad hadda soo hadal qaaday. Etoobiya dhaqaalaha ay ku maalgashanayso xagee ka keenaysaa? Iyadaa meel walba deyn looga leeyahay. Haddeertaan liiska waxay ku jirtaa waddamada deyn cafiska dalbaday. Waddan asagiiba deyn cafis baryaya, xagguu xoolaha ka keenaya oo deyn ilaa cirka, ilaa mataqaana ciribta deyn ugu jira? Haddaan taas ka gudbo, runtii waxaa muuqata dhinaca Soomaalida very poor negotiated agreement, very poor, aad iyo aad u liita, oo ay ka muuqato daciifnimo, jilee, macnaha in laga taagroyo, la handaday camal, ya in la handaday camal ay ka muuqato ayay Soomaalida xaggeeda ay iiga soo baxaysaa halkaas. Waxaa kaloo anigu aan mar kale ku celinayaa, marnaba kama muuqato heshiiska wax runtii Soomaaliya inaan lagu xadgudbaynin, hadday tahay xag dhaqaale, hadday tahay xag dhaqan, hadday tahay xag deegaan, hadday tahay mataqaanaa xag siyaasadeed, inaan lagu xadgudbaynin wax xaqiijinaya oo aan ahayn intii UN-tu noo ogoleed oo taasna aanan awalba Etoobiya ka baryaynin. Meesha igama muuqato. Waxaa iiga muuqata Etoobiya inay samayn karto wax la yidhaahdo economical and political dominance, inay xag siyaasadeed iyo xag dhaqaalaba ay qoorta nooga istaagi karayso, qoorta jilibka naga saari karto, haddaan waxaana aan u fasaxno sida hadda uu heshiiskaas u muuqdo. Soomaad garan? Midda kale, waxaa ka muuqata iyadana in maaragtay waddan ajnabi ah oo aan mataqaanaa Etoobiya waa waddan naga ajnabi ah, wana banaanka ah, waddan ajnabi ah uu dhexdeena rabo inuu ku naaxo, uu ku noolaado, oo faa'iidadiisuna aysan noqon keliya mid dhaqaale ah. Ila faa'iido dhaqaale hadday tahay, wixii waa ay faa'iido siyaasadeed iyo mid dhaqaaleba ay noqoto labadaba. Midda kale oo anigu aan hadda ka dhex arkay heshiiskan oo dhib weyn keenaya isagana, anigu waxaan hadda aan soo sheegaya waa dhibaatooyinka meesha ka imaanaya. Waxa weeye waddanku waa waddan federaala Soomaaliya. Arrintaana waxay noo keeni kartaa political fragmentation, isqabqabsiga annagu aan hore isku haysanay oo aan timaha iyo foodda isku dheganayn, mid ka sii weyn bay dhibaatada ay noo keenaysaa tani. Annaga isku haysii diraysaa. Waddan federaala waay, maamul goboleedyo waay, decentralized political structure aan annaga qaabka siyaasadeed ee dalkeena ilaa hadda loo qaabeynaya waxay tahay waa decentralized, maamul goboleedyo awood leh iyo dowlad dhexe oo iyaduna awoodaha u kala xadidan yihiin weeye. Marka maamul goboleedu hadday waxaan diidaan, Dowladda federaalka maamul goboleedyada ka kooban tahay. Waxa weeye waxaad ka samayn karta marka caqabad hor leh oo tii awalna haysatay mid ka weyn ah oo kala qaybsanaan iyo daciifin dowladeed, ma garanaysaa? Taasoo xataa nagu qasbi karta in dalkeena nalkala wareego oo maamul goboleeda qaarkoodba ay Etoobiya hoos ka galaan, iyagoo haddaba hoosta uga jira, ay mataqaana isu dhiibaan, gacmaha madaxa saartaan, iyagoo ka cararaya dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed. Ila dowladdii dhexe iyadaa awooddeedii Amxaar siisay oo u ogolaatay, mataqaanaa, kula gorgortantay baddeedii. Maxaa gorgortanka baddeenna xilliga hadda la joogo 2024-ka dhammaadkiisa, maxaa madaxdeenna ku kalifay inay gorgortan siyaasad ka galaan iyo gorgortan dhaqaale iyo gorgortan mataqaanaa military? Waxa qasbay maxay tahay? Arrintaasu waxay khatar ku tahay national unityga Soomaaliya, midnimada Soomaaliya khatar ku tahay. Waxayna u baahan tahay in hadda laga hortago oo la diido oo kolle baarlamaan caaqibalu meesha ma joogee, pressureka dowladda pressure xoogla la saaro oo maamul goboleedyada oo dhan ay wada diidaan. Anugu arrintaas waa soo dhoweynaya, sababtoo ah arrintaanu midnimada Soomaaliya xataa khatar weyn ku tahay, ma garanaysaa? Waxaa kaloo jirta in maaragtay annaga waddankeenna exploitation uu ku sameeyo dal kale oo aan maaragtay Soomaaliya oo ah waddan hadda recovery inay ka soo kabsato dagaaladii sokeeye inta badan socday oo pressure fara badan ay haystaan gudaheeda, in pressure kale dibadda loogu daro waxa waaye iyaduna waa caqabad kale oo ummadda Soomaaliyeed maanta soo food saaraysa waaye. Mataqaanaa, xataa nala kaga faa'iidaysanayo oo dhaqaalaha wax aanaan ogolayn nala ka qaadanayo, oo haddii Ilaahay idankada leeyahay qayb cashuur aanaan faa'iido lahayn nala ka siinayo oo nala ku takrifalanayo, maadaama aan daciif nahay, maadaama aan mataqaanaa wax iyagiina lagu qaadanaya under value, macnaha qiimo jaban laysaga qaadanayo. Qodobka ugu dambeeya oo aan raba inaan taabto waxa weeye isagana waa doorka Turkiga. Ma cadda door uu Turki meeshaan ku leeyahay, ma cadda. Iyadana in la caddeeyo ayay ahayd. Waxaa kaloo iyadana caddayn environmental and social impactiga ay Soomaaliya ku yeelanaysa arrintaa, ma cadda. Su-aasha ugu dambaysa oo iyadana aad iyo aad aan ula yaabanahay sababta keentay waxay tahay February ayaa technical ku wadaxaajoodku bilaabana, 4 biloodaa lagu soo afjaraa. Maxaa lala cararaya? Waxa lala cararayo yaase wax la cararaya cidda 4ta bilood?
Maxay kula tahay adiga, engineer?
Ya?
Maxay kula tahay adiga?
Waxbaa lala cararayaa. Anigu waxay la tahay in wax lala cararayo.
Yaa la cararaya?
Ciddaan 4ta bilooda wadaxaajood lagu samaynayaane waxaan sanadaa laga xaajoodaa adduunyada. Fiiri, wadaxaajoodada noocaana marka la gelayo, it takes 10 years, 10 sanay qaadataa. European Unionka wadaxaajoodiyada lagu samaynayay, it took almost 50 years. Horta may la socotaa?
Si wacan.
Ya?
Si fiican.
Marka waxaan wax cad ma aha. Terms and conditionska, shuruudaha ku gadaamano ma cadda. Waxaa la yidhahdo legal safeguard ama mataqaanaa xagga sharciyadda xataa ma cadda. Soomaaliya maantay ma laha capacity politically, legally, economically ay negotiation noocaasa ay marnaba ku geli karto. Soomaaliya ma laha. Soomaaliya waxaysan, anigu caawa halkaas waxaan ka leeyahay dadka Soomaaliyeedna aan rabaa inay dhegaystaan, Soomaaliya awood ay ku gasho heshiis noocaasa ma laha, xag siyaasadeed, xag sharci, xag dowladnimo, xag dhaqaale, midna male. Waa null.
Injineer, waxaan soo gabagabayno laba su'aalood. Ma kuu muuqataa, waa midda koowaad, dowladdu inaysan 40tan bilood iyo waxaan iyo degdegan iyo orodkan intay dib ugaga noqoto ay u qabato khubradii badda oo kala gashay oo ajnabiga ahayd oo shuruucda caalamiga iyo arrimaha si fiican u taqaana oo si fiican oogaga soo fiirisa, iyo dadka Soomaalida aqoonta ula la isku lifaaqay, annagoo og waxa aanu gelayno halkaas, taas ay ka soo baxdo oo sharci ahaan aan nala khayaaminin. Aad bay u sahlan tahay waddan dagaal colaad ka soo kabanaya in ereyo loo hoosgeliyo oo markaas laga hoos bixiyo. Madaxweyne gudihii dalka aad iyo aad caqabado waaweyn ooga haystaan, culays badan uu saaran yahay, uu Xasan Sheekh Maxamuud yahay. Taas waa mid. Nimankan biyaha Badda Cas in laga waardiyeeyo oo gudaha dalka lagu hayo, haddii dekad la siinaya, muhiimad intee leeg ayay leedahay laftigeeda?
Tan dekansiinta ha ii dambayso. Tan hadda aad weydiisee ah obarada iyo Soomaaliya waxay heshiis noocan oo kalaa, capacityga iyo quwadda, awoodda intaan la eg waxay geli kartaa Soomaaliya marka ay xasisho, ay xasilooni siyaasadeed hesho, dowlad federaala oo shaqaynaysa iyo maamul goboleedyo la shaqaynaya oo is ogol maalinta la helo, number one. Number two, maalinta ciidamada ajnabiga dalka laga saaro oy Soomaaliya gaarto isku fillaasho amni oo ay dalkeeda aayihiisa iyadu ay ka tashan karto. Number three, maalinta la helo golayaal iyo haykal dowladeed oo wada shaqaynaya oo leh haykaladiisii sharci dejinta, fulinta, cadaaladda, madax bannaan oo shaqaynaya, maalintaas ayay Soomaaliya heshiis noocaana geli kartaa. Inta ka horeysa Soomaaliya ma geli karto. Cid kastana waa la weydiin karaa. Soomaaliya ma capacityna uma leh, awoodna uma leh. Madaxweyne Xasan Sheekhna ma ulaha sharciyad uu ku dhaqangeliyo, dhaqangelis iska badaaya, sharciyad uu ku saxeexo heshiis Etoobiya, Kenya, waddamada deriska lala gelayo oo baaxaddan leh, baaxadda intaas la eg leh. Nin bad raadsanaya oo ummaddiisu inuu heshiisiiye ku xiran tahay inuu badan idiin helayo dhul Soomaaliyeed soo qabsaday oo haddeertaan lafteeda, qodob kaloo muhiim baan rabaa halkaa inaan ku daro. Hadda lafteeda waxaa doodu ka taagan tahay, inaad la socotaan malaynayaa, Soomaaliya iyo Etoobiya xuduudda dhinacii Somaliland marka laga soo tago, koonfurta Soomaaliya iyo Etoobiya dhexdeeda xuduud la aqoonsan yahay ma jirto horta. Waa provisional borders baa la yidhaahdaa, saa la socotaanba. Etoobiya hadday waxay ku soo durkaysaa maalin walba intii provisionka aan ka haysanay oo koonfurta Soomaaliya ay haysatay. Xuduuddaas qof kastoo Soomaaliya iskuul kusoo dhigto uu garanaya, maabka markii la sawiraya Soomaaliya dhibca dhibcay ahaan jirtay inta koonfurta Soomaaliya Etoobiya ka dhaxaysa. Ma waxaa la dhihi jiray xuduud beenaad baan anagu u naqaanay, xuduud aan la aqoonsanayn, internationalina aan loo kala calaamadayn Soomaaliya Etoobiya ayay ahayd. Waxaa igu maqaalaa dhul fara badan inay gudaha usoo galeen iyagoo adeegsanaya ereygaas ah xuduudahan markoodii horeba ma calaamadaysnayn. Marka nin saa duulaan kugu ah oo tobaneeyo kun, labaataneeyo kun oo ciidamadiisu ay dalka ku jiraan oo aan loo ogolaan oo aan ognahay mataqaanaa xaaladdu halka ay taagan tahay, sharciyad uma laha dowladda Soomaaliyeed oo aan dalkeeda xaqiijin karin oo aan maamul goboleedeeda iyo amniga dalkeeda ka talin karin inay heshiis baaxaddaas gasho. Sharciyad uma laha, waana lagu dacweyn karaa, waana laga hor istaagi karaa, waana inaanu diidnaa. Soomaali haddaan nahay waa inaanu diidnaa, waa inaan rahnaa it's not the time. Wadaxaajood Ethiopia inaan la galno, it will take 10, 20, 30 years, 40 years, 50 years. Inay bidaha Soomaaliya bad la'aan ma haysa Ethiopia, meelay ka ganacsan la'aanteed maaha. Waxay raadinayso waxa weeye Soomaaliya intaa ay burbursan tahay cantuugo ka bad qaado oo gebigeedaba kala jaro, laba ka dhig. Badda waxaa ku xigta dhulka, dhulka gooso, wixii xagga kaa xigana dal kale ha noqdo, wixii xagga xigana dal kale ha noqdo. Hadday kala noqotona Ethiopiaba lagu daraya. Fikirka Itoobiyaanka Ay qabaan ayaa fikir noocaasa ah. Marka anigu mar kale waxaan ku celinayaa, Cabdixaafidow, dadka Soomaalida aan ku boorinaya inaan la aqbalin lana diido. Hoggaanka Soomaaliyeedna loo sheego: shaqadiinnu waxay tahay inaad maamul goboleedyada iyo ka shaqaysaan arrimaha gudaha ee cakiran, isugu yeertaan, ugu tagtaan meelaha ay joogaan. Haddaad dee dowlad u tihiin waay, aad aaminsantihiin inaad iyaga dowlad u tihiin. Hadday dowladdu aaminsantahay Jubbaland inay dowlad u yihiin, waa inaysan xabad la aadine oo mataqaanaa wiilal yaryaroo diyaarad lagu qaaday oo aan qalabka ku dagaalamaya haysan oo aan mataqaanaa AK keliya wata in duur cidlaa inta lagu daadiyo ma aha xal. Xalkii Soomaaliya raadiya oo maaragtay Soomaaliya meel isugu keena. Markaas kadib Soomaaliya ha ka tashato Etoobiya wixi ay kula heshiinayso iyo wixi ay u diideyso oy xaqa u leedahay. Dhulku waa dhulkeeniyo, Cabdixaafid.
Injineer, waa ku mahad celinayaa 100% sida quruxda badan mar walba oo u dhigtay. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Dood aan dhammaan dooninin waayahan weeye. Walaac ayay leedahay arrintan injineerku soo qaaday ee deg dega la doonayo arrin masiiriya in lagu gaaro inta hadda dowladdan weli ay xilka hayso, iyadoo loo baahan yahay in laga fiirsado, la turxaan bixiyo, mas-uuliyiin ee shuruucda caalamiga ku takhasusay loo raadsho, aan Soomaaliya la gaadanin. Awowayaasheen waxay noogaga tageen dalkeenii oo gacanteena ku wada jira. Maanta dunidama waxaynu uga tegaynaa jiilka soo socda Soomaaliya oo barmaqan yahay ama lagu dhex jiro? Su-aal weyn oo isweydiin la weeye. Injineer, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Waa inoo mar kale iyo mid kaloo xiisala haddii aan la yidhahdo. Nabadgelyo.